Maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo waraysi gaara ku siinayay telefishinka Ariel Hotel Nasteexo ee magaalada Burco ayaa ka jawaabay hadallo dhaliil ah uu maalinimadii shalay warbaahinta u mariyey maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin. Isagoo ka jawaabaya hadalladaasi maayar Cidin ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Berberiyo Burco ma laba meelood laysberber eryaabaa? 1 kilomitiroo square oo 4500 oo qof u soo hoyato. Tuulooyinka Burco aan xukumo mid ka mida baad la da tahay oo la dal tahay. Maxaad ku faanaysaa? Ma 1 kilomitir iyo barh baad mas-uul ka tahay oo qaranka hantidii ka dhexaysana in gaar lagugu qariyo, 10% inta gaar lagugu qariyey? Odhan maayo qabyaalad baa marxuumkii kuugu qariyey, aqoon halkaa laguu geliyey yaad maanta leedahay waxaye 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 waxa. 1 kilometer point 5 square Berberi weeye oo weliba aan cidiba ku jirin cidla, 4500 markay ugu badan tahay habeenkii u soo hoyato. Maxaad samayn lahaa hadaad 500,000 oo qof aad u taliso, magaalo ay u soo hoyato?
Laakiin maayar wuxuu sheegay inuu aad dadku soo kicisay oo bulshadii aad ku kicinayso gobolka Togdheer. Isaga arrintaa ka waran.
Waa 12.5% oo ummaddu wada leedahay oo la qaybiyo iyo 10% oo dekedaha iyo kastamada iyo haamaa ka soo xarooda oo ummaddu wada leedahay oo la kala badsadoo la kala bursaday, oo aanu leenahay war taana ha lagu soo daro tan oo 12.5% iyo 10%, 22.5% ummadda reer Somaliland ha loo qaybiyo. Idaacadahaanu kaga hadalnay, madaxweynahan u sheegnay, golayaasha qarankaanu u sheegnay. Waa qodob sharciya, wixii laga yeelana waan ku goonaa. Arrinkaasina maanta wuxuu hor yaallaa golaha wakiilada ayuu hor yaallaa. Wixii halkaa ee ka soo baxana waan ku go'na, waan ku go'na.
Maayarka magaalada Burco Maxamed Muraad ayaa ku tilmaamay maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin inuu sidoo kale yahay nin ku abaalka daray badhasaabkiisii hore ee gobolka Saaxil Master Ramaax, isagoo maayarka degmada Berbera maalinimadii shalay isagana dhaliil u soo jeediyey. Waxaana ka mid ah hadaladii maayar Muraad sida tan.
Isku qiimama nihin. Aniga Burcoo dhan bay doortay, 20-ka xildhibaanba halkaa Daahir yaa Shamis ayaa gacmaha lay taag. Annagu isku qiimama nihin. Kii sidaa u galay shaqadiisa ku waayena telefishinadu ka caayaya 24-ka saacadood. Waa bilaa abaal. Xoolahan qaranku leeyahay ee uu sida khaldan u maamulay ayaa hadallada noocana ka keenay.
Dhaliishan uu maayarka magaalada Burco u soo jeediyey Cabdishakuur Cidin ayaa imanaysa kadib markii uu maalinimadii shalay uu warbaahinta madaxa bannaan ka soo dhaliilay maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin. Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.